Maanta aan ka hadlayno waa arrin muhiimaddeeda leh, muddo badanna loo baahnaa in laga hadlo. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye deegaankayga ma tegi karaa, si xor muu dhoofi karaa? Wax arrintaas ka muhiimsan ma laha. Mudane guddoomiye, markii si dastuuri ah loo wada hadlaayo, lagama baxo qodobka, lagama baxo muxuu ahaay, ma la galo, muxuu ahay, ajando kale lama galo, ajandaha ku soo laabo waa yaraanaysaa. Marka aniga maanta waxaan ku ekaanayaa in muxuu ahay dastuurka aan eego. Mudane guddoomiye, qodobka 11aad farqadiisa labaad waxaan kaa codsanayaa caawa markii aad tagtid gurigaaga inaad akhrisid. Xorriyadda waxaa ku qoran aasaasiga ah ee qofka xaqaas uu leeyahay inaanan muxuu ahay, weliba waa dembiyaa la leeyahay, waa dembi iyo waxaas muxuu ahay lama samayn karana, waa kala labo. Qofka in la hor istaag lagu sameeyo si ula kaca waa dembi. Qodobka 11aad farqadiisa labaad ayaa sheegaya. Qodobka 12aad xaquuqda aasaasiga ahna waa tilmaamaysaa. Qodobka 15aad farqadiisa koowaad ayadana waxay leedahay xorriyadda iyo nabadda ayay ka hadlaysaa. Qofka markii la yidhaahda ma dhoofi kartid, waxaa hubaalla inuu xanaaq galaayo oo aad in weliba dagaal uu meeshaas ka dhaco ay tilmaam cad u noqonaysaa. Marka nabaddii aa meesha ka baxayso. Qodobka 21aad farqadiisa koowaad, guddoomiye, waxay si cad u tilmaamaysaa qofka inaanan laga hor istaagi karin safarkiisa. Muwaadin kasta waa, ma aha xildhibaan oo keliya. Mudane guddoomiye, intaas oo qodob oo dastuurka ku qoran oo aan carabkayga mariyey, waxaan jeclaan lahaa in si mugle adiga ruuxaaga aad u soo jilciso. Waa ku aqaan, waa taqaanaa sharciga, si fiican aad ugu fiican tahay, laakiin haddii deegaanka adiga lagaa soo doortay ayaa nin walaal ah oo xildhibaan ah oo walaalkiisoo dhintay la socdo laga celiyey, haddiid akhrisi maa laga celiseen? Marka waxaa muhiim ah, guddoomiye, adiga number one inaad ku dhaqantid oo aad xafidid muxuu ahaay dastuurka adiga naftaada, waayo waxaan intaanoo xildhibaana 275 aan kaaga soo dhex culannay in aad xaquuqda baarlamaanka iyo nidaamka iyo kala dambayntiisa intaba aad noo ilaaliso. Ma aha inaan ku dhaliilaayo, laakiin intaa dhacayoo fal ah adaa guddoomiye ahaa, ma dhihi karnaa marka adigaa dembiga wax ka leh? Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Qaabka loo diido safarka dowladda federaalka kaleex laguma eedayn karo, dowlad goboleedyada ruuxooda way diidaan. Waxaad arkaysaa diyaaradda Daahir Jeesoo wadda ha soo qaadina dad la leh oo diyaaraddii ruuxeeda la handadayo, dowlad goboleedyada ay ka timaadaa. Dowladda federaalkana waaba ka dartay, waad arkaysiin. Marka tutalmiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba waxay ku tunteen sharcigii xaquuqda uu siinayay muwaadinka, ama xildhibaan ha ahaado ama qof shacab ha ahaadee ou lahaa. Waxaa tilmaan cadkaa baarlamaanka hadda halkaan fadhiya, maxaafad iyo mucaaradba leh, waxay ka wada saman yihiin oo ay gacanta u wada taageen, markii laga reebo 17 xildhibaan, waxay gacanta u wada taageen inay qalad tahay in la celiyo, in safarka lasku qashqashaado. Anigu maalintii iigu xanaaq badneed oo aan weligay sidaas aanan u xanaaqay, anoo Beledweyne joogo ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda xilka haaya iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdi la socdo ayaa la yidhi diyaaraddoodii waa la celiyey, si cilmiyeysanayna ku dhacaysay weliba. Intaan baxay aan shaatigayga gashtay, aan baxay, aan eelaboorka tagay, aan weliba tiimka oo waa celiyaan la leeyahay. Markaas aniga aan aad liigu tuhmayo, aan idhi ha soo degaan dadka, hadday dhintaanna idinkaan idiin haysanaa. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, madaxweynaha ma kuu soo adeelaya? Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Marka waxaa lagaa rabay adiga inaad shaatiga gashatid markii la yidhaha xildhibaana la celiyey ama muwaadiniina la midkeeyey, inaad shaatigaada gashatid oo aad ka xanaaqdid oo adig aad fal askaa soo baxay ahayd, inaad annaga fal naga soo baxo inaad sugtid dastuuri maaha. Taas macnaheedu waxaa waaye waajibkii aan ku saarannay iyo ilaalintii xaquuqdayna ayaa dayacday. Marka ogolow mas'uuliyadda intaas la eg inaad adiga dayacday mudan inaad aad qaadatid aan rabnaa.
Ma aha inaan ku leeyahay kasoo deg waa gudun wayse, ma aha inaan ku leeyahay waa mooshinaan kaa keenaynaa, ma aha inaan ku leeyahay ila soo mid noqo, laakiin mas-uuliyaddii intaas la eg inaad dayacday oo aan marna ahayn, mar labaadna ahayn, weliba xildhibaanadii la soo celinaayo, waa dembi oo aad ka gashay baarlamaanka. Mudane, waxaan halkan ka maqlayay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra-iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegaya ama diyaaraddiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo midmadow ay soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddiudba Kismaayo tegi karin, yow xakumaa? Marka Puntland haddii is tegi karin, yow xakumaa? Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha Axmed waxaa tabanaysa kaale intaan ka wada hadalno. Laakiin Axmedaan la colloobay, adigana la colloow ee laboor ha ka dhoofin. Adeero, waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba madaxweyne kulan deegaan doorashadiisa muxuu ahay Kismaayo uu ku yahay, waa koona inta uu ku yahay oo aan arkayni warqada ay isu gudbiyeen oo hala soo xiri iyo kan kalena leeyahay hala soo xiro. Dowladnimada in lagu falaadaa xildhibaana haddaad ogolaatiin idinkaa ku qiimo beelay. Dowladda marjaceeda waa xildhibaanada. Xildhibaanadaa la rabaa waxa noocaasi markay maqlaan qof walbaba war mikrofonkaa inaad timaadid aad wax saxdid laguma diidan, wax kuu diidan ma leh inaad wax saxdid, laakiin waxaa qalada in Xasan haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubta, Axmedna haddii isqaldan yahayna aad qaladkiisa ugu sacabtubto, waa qalad. Adiga markaas waajibkii ku saaraay aawe oo aad u dhaaratay, kaasaa la rabaa inaan gudunno. Waxaan aniga soo jeedinayaa talo. Arrintan qasantay oo nuuc walba u noqotay, midab walba yeelatay, madaxa mudan guddoomiye, waxaan kaa rabnaa in qaraar baarlamaan uu ka soo baxo. Absolutely lagama celin karo xildhibaan iyo muwaadin Soomaaliyeed oo dhoofaaya, lama celin karo. Haddii la celiyo waxaa lagu xadgudbayaa qaraarkaas isaga. Marka qaraar baarlamaan intaan maantoona dood ku jiri lahayn, qaraar baarlamaan inuu ka soo baxo oo la leeyahay qof la celin karo oo deegaan doorashadiis laga celin karo male. Mudan guddoomiye, baarlamaanka xildhibaanada waa ambalaas. Ambalaas ma la celin karaa? Xildhibaanada waa ambalaas, waxay tegi karaan meel kasta oo dhib ka jara, waayo waa deegaan doorashadoodii, iyaga laga soo doortay, ayagaa la rabaa inay muxuu ahay ay xalliyaan. Xasan Sheikh iyo Axmedow hadday isqabteen, waxaa laga rabaa xildhibaanadii 40-ka gaaray oo laga soo doortay inay xalliyaan. Marna madaxweynaha federaalka ay u tagaan, marna madaxweynaha dowlad goboleedyada u tagaan. Laakiin aniga iyo asagaa isdagaalan, albaabada waa xiran tahay. Waxaas wax la qaadan kara maaha, wax dowladnimada oo ku qurxan ma aha. Dowladnimada nuxurka aan laga dilin. Aadaad u mahadsantihi.